Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, soo dhowaada mar kale. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad nala joogtay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelka furo, isla markaana si aad u hesho warbixinada aynu soo gelino. War deg deg ah ayaa hadda kasoo kordhay dilkii ninkii madowga ah George Floyd, oo Isniintii askari cadaan ah uu lugtiisa ama jilibkiisa qoorta ka saaray, islamarkaana markii dambe uu geeriyooday. Askarigii Derek Chauvin oo 44 jir ahaa ayaa hadda booliska magaalada Minneapolis waxay xaqiijiyeen in la soo xiray, islamarkaana uu xabsiga ku jiro, iyadoo lagu soo eedeeyey fal dil ah ama lagu soo ogay dacwad ah fal dil ah. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey taliyaha booliska ee Minneapolis, John Harrington, oo sheegay in xabsiga lasoo dhigay, islamarkaana in lasoo xiray Derek Chauvin oo ah askarigii jilibka qoorta ka saaray George Floyd, islamarkaana uu geeriyooday. Sidoo kalena dacwad oogaha degmada Hennepin, ninka lagu magacaabo Mike Freeman, ayaa isaguna waxa uu sheegay in askarigan cadaanka ah ee la yidhaahdo Derek Chauvin lagu soo oogay dil heerkiisu yahay heerka saddexaad, islamarkaana arrintaasi lagu maxkamadayn doono. Dilkii George Floyd oo Isniintii ku geeriyooday magaalada Minneapolis waxaa ka dhashay mudaharaadyo rabshado watay oo hareeyey magaalada Minneapolis. Waxaa la gubay goobo waaweyn oo ganacsi, xitaa saldhigga booliska ayaa la gubay oo ay ka tirsanaayeen booliska afartii askari oo dilkaasi ku lug lahayd. Goobo fara badan ayaa la boobay. Rabshaduhuna waxay ku faafeen qaar ka mid a gobolada wadanka, New York, Ohio, Colorado, dhammaanba waxaa ka dhacay mudaharaadyo rabshado watay oo cadaalad lagu dalbanayay. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanada ama senatarada oo ka tirsan golaha wakiilada oo laga soo doortay Minneapolis, oo iyaduna mar dhow taagnayd halkii shilku ka dhacay Minneapolis, ayaa waxay xaqiijisay iyadoo barteeda Facebooka live ka ahayd in ay heshay warka ah in hadda lasoo xiray Derek Chauvin oo ah askarigii caddaanka ahaa oo qoorta kaga istaagay George Floyd, isla markaana dilkiisa sabab u ahaa, iyadoo ay sheegtay wararka ay hadda helayso in ay yihiin arrintaas, taasi oo ay xaqiijisay in la xiray. Waxaana hadda warbaahinta u xaqiijiyey in askarigii Derek Chauvin lasoo xiray oo xabsiga lasoo dhigay taliyaha booliska ee Minneapolis, ninka la yidhahdo John Harrington, halka sidoo kale dacwad oogahana uu sheegay in dil heerkiisu uu yahay midka saddexaad in lagu soo oogay Derek Chauvin. Waxaana ilaa hadda la ogeyn saddexdii askari ee la socotay iyagana in lasoo xiray in kale, iyo sidoo kale in xarigu asaga uu keliya uu yahay qofka lasoo xiray. Laakiin waxay wararku sheegayaan ay u badan tahay inuu yahay Derek Chauvin askarigii qoorta kaga istaagay oo muuqaaladu ay qabteen, kaamarooyinku ay qabteen, inuu yahay askariga in hadda lasoo xiray oo xabsigaas lasoo dhigay, iyadoo dacwad ooguna uu sheegay in dil heerkiisu yahay midka saddexaad in lagu soo ogay Derek Chauvin. Dadku cadaalad ayay dalbanayeen. Sidoo kalena Ilhaan Cumar waxay sheegtay, oo iyadu xildhibaanada laga soo doorto Minneapolis, in xaqiijisay in dadka aan istajiya la dhihi karin iyadoo cadaaladii aan la keenin qofkii dhibaatadan ka dambeeyey, taasi oo ay muujinayso in ay dadka ay u sheegaysay in loo baahan yahay in si nabdoon ay ku muujiyaan cabashadooda. Laakiin dadweynuhu cabashadooda waxay ahayd mid ay rabshado hareeyeen, bililiqa badan la geystay, dukaamo badan la gubay, la jejebiyey, hanti badan la waxyeeleeyey. Taasina waxay muujinaysaa in dadku ay aada uga caraysnaayeen dilkan loo geystay ninkan madowga ah ee 46 jirka ahaa, Derek Chauvin, oo Isniintii askarigaasi uu qoorta kaga istaagay, islamarkaana ay boolisku ay sheegeen, warbixintooda ku sheegeen inuu iska caabin muujiye, laakiin kaamarooyinka ay muujinayeen in wax iska caabin ah uusan samaynin markii dilkaasi askartu u geysanayeen. Dadka cabashada sameynayey oo boorar kala duwan watay waxa ay codsanayeen in cadaaladda la horkeeno askartii dilkaasi ka dambeysay. Hadda waxay boolisku xaqiijinayaan Derek Chauvin oo ah askarigii dilkaasi ka dambeeyey in la soo xiray, islamarkaana lagu soo ogay dacwad uu heerkeedu yahay amaba dil heerkiisu yahay midka saddexaad, sida xeer ilaalinta degmada Hennepin Mike Freeman uu warbaahinta u xaqiijiyey. Waa la arki doonaa waxyaabihii ka soo kordho, laakiin rabshaduhu qaar ka mid a gobolada wadanka iyo mudaharaadyada ay kusii faafayaan. Qaarkood waa kuwa nabdoon oon rabshado wadaan, halka qaarkoodna sida kuwa gobolada New York ka dhacay, Minneapolis tii dilku ka dhacay, sidoo kale Ohio, Colorado la arkayey inay ahaayeen kuwa rabshado watay. Waxaana muuqanaysa in hadda dadku laga yaabo inay mudaharaadyadu degaan haddiiba lasoo xiray askarigii dilkaasi ku lug lahaa. Sidoo kalena Minneapolis oo ah goobta dilku uu ka dhacay, waxaana duqa magaalada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo weliba Jacob Frey ay xaqiijiyeen in ciidamada militariga iyo kuwa state booliiska sidoo kale in oo gobolkaasi la keenay in magaalada lagu soo daadiyey si ay ammaanka iyo kala dambeynta ay usoo celiyaan. Waxaana sidoo kale lagu soo rogay xaalad deg deg ah Minneapolis oo 72 saacadooda. Dhammaan dad aan la xiriirin oo Minneapolis kusoo waxay sheegeen saaka in magaaladu ay xiran tahay, xitaa goobihii dukaamadii cuntada laga gadan jiray intooda badan ay xiran yihiin, xaaladuna ay tahay mid cidla cidla u muuqata maanta, maadaama ciidamadii state booliiska iyo kuwii militariga la keenay si ay kala dambeynta iyo ammaanka ay u soo celiyaan. Wixii kasoo kordha xarigga lasoo xiray askarigii Derek Chauvin oo dilkaasi ku lug lahaa, iyo sidoo kalena in lasoo xiray, laga yaabo in lasoo xiray askartii kale iyo in kale saddexdii askari oo la socotay, waxaad kala socon doontaan Cilmi Waare Media. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaan warbixin kale ku kulmi doono, asxaabteyda ku xiran Cilmi Waare Media, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.